Wasiirku wuu soo wacay, malaha boostiga oo aan Facebookiga soo dhigay oo 20 mirir meelaha yaallay soo wacay, wuu qabsaday. Xafiiska suukankan buu igu yidhi. Intuu i qabsaday, waxaana soo dhigaysaa Facebook waa maxay? Xafiiska suukankan buu igu yidhi. Wasiir baan ku yidhi, aniguna dee wax qalada ma soo qorin, tacsida cid walbaa way diraysay. Waxaan Facebookiga ku soo qorana tacsi buu ahaa. Tacsina ismaan lahayn dee shaqaa lagaaga joojinayaa ama xil baa lagaaga qaadaya. Qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo maraya meel tacsi qof shaqo lagaga joojiyaana waxna weynu ku faana maaha.
Jamaal, ma jirtaa in markii aad tacsida boggaaga Facebook aad ku soo qortay in uu wasiirku kula soo hadlay, uu ku yidhi tacsidana ka saar, raaligelinna soo qor in aad raaligelinayso tacsidii aad Facebooka ku soo qortay?
Wasiirka markaan xafiiskiisa ugu tegey, wada shaqayntii shuruud buu ku xidhay.
Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii aanu wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland aanu wax.